Xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aada gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldambiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
111. Sidaa darteed akhrinta si fiican u dhegeyso. Su-aalaha maxkamaddu ku weydiin doonto ayaad saddex su-aalo, saddex jawaabood muddood bixi doontaa: inaad faldambiyeedka gashay iyo inaadan gelin, inaad dood sharciga ka qabto. Labada dambe oo ah inaadan gelin iyo inaad dood sharciga ka qabto, qareenadaabaa kaaga jawaabi kara haddii loo baahdo. Sidaa darteeda eed ayay maxkamaddu ku akrin doontaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda gobolka Banaadir usoo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, loona heeso eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynley. Nuxurka qodobada eedda. Eedda koowaad, dil kas ah si waafaqsan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, eedda labaad, dhaawac si waafaqsan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta dembiga. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Eedda koowaad, Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa adiga oo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud inaad ku xadgudubtay qodobka 434 oo lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si bareer ah ku dishay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed adiga oo si arxan darro ah baasiin ku shubay, ku bilbilay, kadibna aad dab qabadsiisay, sidaasna ugu geeriyootay dabkii aad qabadsiisay adigu. Marxuumadda aad gubtay ayaa ahayd xaaskaaga oo xaamilo xilliga aad falkaas arxandarrada ah kula kacday, waxaadna ka baxsatay goobtii uu falku ka dhacay ee aheeday Muqdisho, una baxsatay gobolka Galguduud, halkaasna ay kaa soo qabteen ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaad ku kacday ficil arxandarro ah islamarkaana ku xusan qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 26-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumadda. Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu eedeeyey inaad geysatay dil ah una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aada gubtay. Haddii Sayid Caliyow ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldambiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Eedda labaad, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo qodobka 39 faqradiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dhaawac u geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed kadib markii aad ka gubtay lugta bidixda, ilmahaas oo aad hooyadood. Koowaad 2024-ka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley. Waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Sayid Cali, eedda kale ee labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa da, oo ah inaad dhaawac u geysatay fudud Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ku gubtay ka gubtay lug. Dhaawacaas lagugu soo eedeeyey inaad geysatay una geysatay Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo haddii lagugu helo qodobkan xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey aada mudayso doonto xarig u dhexeeya 3 sano, 3 beri ilaa iyo 3 sano. Faldembiyeedkaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Abukaat, hay ii fariiso. Sidaa darteeda maxkamadda waxay faraysaa dadka maxkamadda fadhiya oo ka qayb galaya dhegeysiga dacwadda in ay aamusaan, taleefanada ay silent iska geliyaan, taleefanadiina hadda silent geliya. Ciddii xaajo ama suuli u baahataa labadaas irdood ayaa la geli karaa, laakiin intaan qofka uuna bixin wuxuu u baahan yahay inuu maxkamadda idan ka helo oo maxkamadda uu fasax weydiisto. Maadaama kiiskan uu yahay kiis aad ka warqabtay sida uu yahay, maragna u tahay hoolka sida loo fadhiyo, dadku inay caadifadooda iyo shucuurkooda ilaaliyaan marka hoolka maxkamadda la joogo waa qasab. Sidaa darteed waxaa lagu farayaa inaanay jirin cid buuqi karta, hadli karta, dareen muujin karta, ha noqdo mid farxadeed ama mid murugeed ha noqdo. Sidaa darteeda hoolka maamulkiisa iyo kontaroolkiisa waxaa iskale maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteeda maxkamaddu cidda u aragto inay caqabad ku tahay qaadista dacwadda hoolka waa ka saari doontaa. Sidaa darteed si aadan u noqon qofka laga saaro, xakamee naftaada, ilaalina deganaanshiyaha. Maxkamaddu waa live star ka warqabtiin oo idaacadaha meediyaha nala jooga, lifea lagu jiraa. Looma baahnayn in intaan meesha soo gasho maadaama guryaha lagu daawan karay, laakiin maadaama hoolka hadda lagu jiro, hoolkuna uu yahay mid dadweynaha u furan, maxkamaddu waxay isku dayay inay xakamayso intii suuragal ah. Ciddii la xakameyn waayana bannaanka ayay geen doontaa. Maxkamaddu intaa kadib waxay u yeeraysaa eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Halkaas xuseen. Sidow Sayid Cali, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee taariikhdeedu ay tahay 18-kii bishii labaad 2024-ka ku taariikhaysan, sumadeeduna ay tahay 5835/2024. Eeddaas waad fahmi doontaa, maxkamaddu way kuu akrinaa, si faahfaahsanay kuugu akrinaysaa. Eeddana waad fahmi doontaa. Wax alla waxaadan fahmin xaq waxaad u leedahay sharcigu ku ogolaanayo in aad tiraahdo ma fahmin. Wixii aad fahmayso maxkamaddu way kuugu celinaysaa si aad u fahamto, waxaad ka jawaabaysa ay u noqdaan wax aad fahamtay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh. Eedda ay maxkamaddu taariikhdeeda ay xustay waxaa jirta eed ka dambaysa oo waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed haddii ay maxkamaddu naga ogolaato waxaan usoo gudbinaynaa maxkamadda waan la wadaagaynaa. Haddii ay maxkamaddu ay tan hore u akhriyeyso oo kadibna ay markay akhrido aanu soo gudbinaynona diyaar baan u nahay. Waxaan marka maxkamadda ka codsanaynaa si waqtiga loo beeqaamiyo inaanu usoo gudbino eed waafaqsan qodobka 111, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale markhaantiyaal warqad rasmi ah oo ku taariikhaysan 21-kii bishii labaad 2024. Warqadaasoo aanu ku codsanayno si rasmi ah markhaantiyaal xafiisku gadaal ka helay inaan uga codsano maxkamadda. Labada dukumenti waxaan maxkamadda ka codsanaa sharafta leh inay naga aqbasho inaan u soo gudbino. Maxkamaddu waa mahadsantah.
Abukaate, codsigaas uu soo gudbiyo xeerlaaliyaha ka jawaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, waxaan anigu haynaa oo ay maxkamadduna siisay eedda sumadeedu tahay 5835/24. Eeddan ayada ah waxaan gelinay waqti, kiiskana waa kiis aada xasaasi u ah. Eedda la soo bedelay waxay noqonaysaa in loo helo fursad. Eedeysanahana wuxuu xaq u leeyahay in uu helo waqti uu isku difaaco. Sidaas darteed eedda beddelkeeda dhib muu aragno, laakiin isdifaacidda eedda aan iska difaacayno iyo jawaabta aan rabno inuu ka bixiyo eedeysanaha oo ahayd saddexdii jawaabood midda ku habboon. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in haddii eedda laga aqbalayo ay noqoto mid dib dacwaddana loogu dhigo si aan u diyaarino. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Anigoo ah abukaata Cali Xalane, waxaan rabaa inaan caddeeyo sababihii uu soo jeediyey eedeysanaha ee uu yiri dood sharciga waafaqsan ayaan ka qabaa eedda la ii soo jeediyey. Waxaan rabnaa in xaashida eedda ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, weliba midda cusub oo saaka hadda la keenay, waxba kama gedisnaa tii hore ereyadii ku qornaay oo ah laba eed ayaa Sid Cali loo haystaa. Marka hore isurtaaggayga wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 faqraddiisa koowaad xarafkiisa D, xarafkiisa E, ha iga raalli ahaato maxkamadda, xarafkiisa E. Qodobkaas wuxuu odhanayaa, mudan guddoomiye, eeddu waa in ay ku caddahay ama si mubaax ah looga dhex arki karo qaabka iyo micnaha ay xambaarsan tahay. Qaab ahaan markii la dhaho, waxaanu aadaynaa, waxaan qaadanaa eedda hore oo ah qodobka 434 xeerka ciqaabta. Qodobka 434 xeerka ciqaabta ma cadda. Qodobka asaga ah kuma cadda warqadda eedda, halka isla qodobkaasi falkiisa ama natiijadiisa ay ka dhacday oo ahayd in la caddeeyo ama la muujiyo, la tilmaamo geerida meesha ay ku timid. Sababtu waxaa waaye markii la akhriyo waxaa muuqato oo keliya faldembiyeedkii aad geysatay oo sababay geeri ayaa la leeyahay. Marka ku geeriyooday ayay ahayd meesha ayada ah. Middaan ah mas'aladan waxaa
Cid kale isu dayni.
Middaana mas'aladan u baahan in la qeexo qodobka 71 ee eedda wuxuu tilmaamayaa ama uu cabirayaa inay muhiim tahay in la sheego. Midda xigto, mudane guddoomiye, is-hortaaggeenna waxaa waaye markii maxkamadda ay nala fiiriso qodobka 440 faqraddiisa koowaad ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayo dhaawaca fudud, ma cadda lamana sheegin tibaaxa la rabay eedda in lagu bixiyo oo ahayd sifaalihii gacanta gubitaanka uu looga sameeyey Dhibanaha labaad oo ah Cimaad Cabdirisaaq Maxamed. Cimaad Cabdirisaaq Maxamed ma cadda qaabka iyo sida ay u dhacday. Warku waa kooban yahay, waxay ahayd in la bayaaniyo oo la caddeeyo. Marka labadaas ayada ah muhiimay tahay in xaashida eedda ay ku caddaato, xafiiska xeer ilaalintane uu ku soo baldhigo. Taasi marka waxay keenaysaa qodobkan rabno inaan taagno is-hortaaggeenna labada eed markii la isku dayo. Mudan guddoomiye, arrintan arrin muhiim ah waaye oo dacwad kastoo xeer dacwad kastoo ciqaaba ay muhiim u tahay. Waxa waaye waqtiga eedeysanaha xorriyadda laga qaaday ama lasoo xiray in la caddeeyo. Waxaynu ku caddahay qodobka 71 faqraddiisa koowaad xarafka H ama H. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay tilmaamta haddii eedeysanaha lagu hayo xarig xabsi ah. Marka in la tilmaamay ahayd eedeysanaha saaki, waxaan ognahay in asoo xorriyadda laga qaaday xabsiga laga keenay. Marka xafiiska xeer ilaalinta eediisa waktiga la xiray muhiim waaye. Sababtu waxay tahay waxa keliya oo la tirin doono waxay noqonaysaa muddada.